Waxaa la yidhaahdaa Universal Health Coverage in Somalia: Charting the Path to Equitable Healthcare Financing and Governance. Yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee Soomaaliya, jihaynta iyo hagidda waddada lagu heli karo maalgelin caafimaad ee loo dhan yahay, adeegyada caafimaad ee daruuriga iyo asaasigu ah ee loo gaari karo, iyo umuuraha dowlad wanaag ee ku heeran sida lagu xaqiijin karo yoolka caafimaad ee loo dhan yahay. Saddexdaas theme ayay cilmi baaristan xambaarsan tahay. Health financingka iyo qodobo badan oo ku jira panelkii iiga horreeyaa looga hadlay. Ma rabo inaan ku laabto wixii loogaga hadlayna, inaan dib ugu laabto ma rabo. Waxaa waaya saaxiibadii ayaa si fiican u sheegay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan halkaan u xuso. Soomaalida waxay dhahdaa, haddaan lagu sheegin is-sheegay. Erey bixinta universal health coverage ee af Soomaali ah anaa iska leh, waxaana u bixiyey yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Dowladda iyana waa ila qaateen. Waa yool horta. Yoolku waa goal, waa dariiq la aado. Universal health coverage ka adduunka ka jira ma lagu liibaanay mise ma lagu liibaanin? Cilmi baaristan qayb badan ee ka sheegay. Waxaan isku barbar dhig ku sameeyey heerka caafimaad ee Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika ka mid ah iyo wadamo nala mid ah. Haddii maalgelin caafimaad ee nooca Soomaaliya ku habboon la sameeyay, maxaa isbedelayeen wadamo wadada iyo tubtaas qaaday ee Soomaaliya u barbardhigay? Mar kasta oo cilmi baaris la sameeyo, dadka cilmi baarista yaqaana waxay isweydiiyaan methodologyga la isticmaalay muxuu ahaa, intee loo maray. Wuxuu ahaa methodologyga la dhahaa qualitative approach oo ay ku jirto wax yar oo questionnaire oo data la aruuriyey. Waa systematic review. Waxaan dib u eegis ku sameeyey shuruucda noo qoran, siyaasadaha noo qoran, tubta noo qoran. Waxaan dib u eegis ku sameeyey documentiska inoo yaallo. Waxaan dib u eegis ku sameeyey reportyada Soomaaliya laga qoro ee la xiriira arrimaha caafimaadka, maalgelinta caafimaadka iyo, maxaa la yidhaahdaa, governance and health systemska caafimaadka Soomaaliya. Waxaan wareystay 25 qof, waa kii interview questions oo aan weydiiyey: haddii Soomaaliya ee health insurance system qaadato, maxaa ka imaanaya, maxay kula tahay? Dadka aan wareystay waxay isugu jireen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo khubaro ah iyo dad ka shaqeeya maalgelinta caafimaadka oo ajnabi ah. Intaas wixii ka soo baxay ayuu 33dan page ka kooban yahay. Marka waxaa la dhahaa methodkaas ayuu 33dan page ka kooban yahay. Waxaan waqti dheer geliyay oon ku dheeraada tala jeedin oo ah recommendations oo aan laba u kala qaaday. Ayadana cilmi baarista ayay ku jirtaa, insha Allah. Marka laga soo tago xaaladda Soomaaliya, waa laga warqabaa, waddan fragile ah, fragmented ah, dowladnimadiisa ay iska cusub tahay, ay iska culus tahay. Maxaa la yidhaahdaye, waxa uu u baahan yahay Soomaaliya iyo adeeg bixinteeda caafimaad, maxaa la yidhaahdaye, intay gaarsiisan tahay. Intaa marka laga soo tago, cilmi baarista key pointska ay kor istaagayso waxaa waaye: sideedaba xal kale oo caafimaadka Soomaaliya lagu hagaajin karo oo aan tubtaan ahayn ma jiraan? Cilmi baaristeedu waxay aada exaggerated ugu tahay oo ay si ka badbadaysa u sheegaysaa tubta keliya ee nagu habboon horta inay tan tahay. Waxay raje iyo diilo gelinaysaa haddii la raaco talooyin iyo tusmooyinka qoran ee WHO na qortay ee siday tahay loo dabaqo, caqabadaha ku hareereysan, kuwa annaka sameynay iyo kuwa ajnabiga sameeyeen laga hor qaadana, inay Soomaaliya si degdeg ah waddada ula soo qabsan karto. Cilmi baaristan waxay address garaynaysaa caqabadaha haysta healthcare financing iyo governance-ga. Maxaa waaye? Mid miday u taxliilinaysaa. Degka wax la dhaho waxay garaacay marka dibig jug siinaysaa ayaa maxay tahay caqabadda maalgelin caafimaad ee ka hortaagan inuu caafimaadka Soomaaliya 20 sano heerkan yahay ama 30 sano. So waxay jihaynaysaa waddo yar oo ku hagi karto inay Soomaaliya si dhow visionkan u gaarto. Visionka muxuu yahay? Equitable health care, in la helo heel adeeg bixin caafimaad oo loo sameeyay la gaari karo. Waxay iftiin ku ifine haddaay si fiican oo qurux badan waxaa u sheegay Doctor Ashraf rajada, opportunitieska iyo diilada la haysto. Intaas waa cilmi baaristii iyo sharaxaadeeda. Waxaan shalay maahine daraad ka soo bandhigay forum cilmi baarayaal badan ay joogeen oo laba qof ay Soomaali ka ahaayeen. Meel Soomaali ah maanta lagu bandhigayaa 25ta iyo 27da Oktoobarne.
Ayadoo poster sidaan oo kale ah ayaa shirka isbitaalada adduunka ee magaalada Lisbon laga soo bandhigi doonaa, haddii la yidhahdo, ee dalka Portugiiska. Aad u mahadsantahay. Intaas markaan uga baxo, waxaan u rabaa inaan u galo qodobada aad u kooban. LinkedIn kay saaran tahay, European journalkaas soo dejiye, qofkii rabo wuu akhrisan karaa, ayadoo PDF waa soo diri karaan. Waxaan rabaa inaan isdul istaaga, haddii Ilaa yidhahdo. Sideedaba maalgelinta caafimaad ee Soomaaliya waxay ku tiirsaneed, waa la sheegay, deeq bixiye. Ayadoo deeq bixiye bixinaya hadda threat haystaa. Marka threatka koowaad waa deyn cafinta. Deeq bixiye dambe oo Soomaaliya caafimaadkeeda lacag ku bixin doono waa yaryahay horta. Threatkeeda caqabadihiisa wuxuu ka muuqdaa isbitaalkan agaasima ka ahay oo Martiini, oo sanad iyo 8 bilood ay hay'adihii mushaar siinin horta, ay shaqaalihii mushaar la-an yihiin. Maxaa yeelay adduunku wuxuu u jeestay in wax la dhaho adeeg bixinta caafimaadka asaasiga isku filnaada idinka, dadkiina canshuuraha ka qaadataan ku bixiya. Waxaa lidin siinaya wadamo badanaa lidin dhaafinaa, gacantaa lidinka qabanaa, dowladda Soomaaliya waa lidin orodsiinaa, deynkaa lidinka cafinaya, revenuegiina badsada, caafimaadkiina ku bixiya. Horta threat waaye. Qodobka labaad waxaa waaye Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ugu hooseysay oo ahaa maalgelinta caafimaadka, oo Abuja Declaration oo 15% ah. Weli waxaan ka joognaa 1.3%. Ayadan weakness xoog la ah waayo maalgelinta caafimaadka, oo dowladdeena inta jeebka gacanta geliso caafimaadka lacag kuma bixiso. Threatka ugu weyn oo maalgelinta caafimaad haysta, inta soo harta ee maalgelinta ajnabiga ah ee deeqbixiyaasha ay bixiyaan waa teelteel, waa program project based, waa fragmented, mana ku qotomaan priority dowladda ee qoratay. Ayadoo tusaalooyin ah oo isku xiran leh ayay cilmibaarista ay sheegaysaa. Dowladda priority u qoran ee ugu dambeeya health sector strategic plan iyo how the dollar is funded health sector Soomaaliya ma jiro, macnaha isma laha. Waxaa cilmibaarista ku qoran faahfaahin dheer oo ku saabsan haddii la xaliyo intaas xataa aan deeqda ku bixinno maxaa inoo hagaagaya, oo waxaan u bixiyey Soomaaliya haddii ay jafjafato oo ay dowlad wanaag ku hagto, inta deeqda ay ku bixiso maxaa isbedeli kara, ayadoo aan maxaa lahaa ku xiray marka la dhihi jiray project la dhihi jiray oo dhammaaday, Joint Health and Nutrition Program, natiijada uu keenay, populationka uu gaaray iyo serviceka uu bixiyey. Macnaha waxaa waaye, haddii aan taas sii faahfaahiyo, maalgelinta caafimaad ee Soomaaliya ee la dhaho deeqbixiye ku tiirsan tahay waxaa waaye inuu deeqbixiye kasto si iskiis ah qorshaha uu isaga rabo iyo qaybta uu ka rabo inuu caafimaadka Soomaaliya ku maalgeliyo, halka ay ku habbooneed waddan dowlad leh oo dowladnimadiisa kumeelgaarka ay ka baxday 10 sano ay ahayd inuu deeq warbixiyo kasta uu geliyo basket la dhaho Switzerland, Ingiriiska, Maraykanka, Canada, halkaa ku rida, hana ku baxdo annaga prioritieskeenna oo qaabkaan ha ku baxdo, halkii ahaa lahayd oo ay soo martay wadamo badan oo annaga lalada. Isku barbardhiga waxaa u sameeyey Ruwanda, Uganda, Tanzania iyo Soomaaliya, oo iyagu saddexdaas wadan weli ku tiirsan qaybo ka mid ah deeqbixiyaasha caafimaadka, oo weli ku tiirsan deeqbixiyaasha caafimaad annaga lacagna siiyo, oo aan tusaale ugu soo qaatay Global Fund. Global Fund sidee u taageertaa Uganda, Tanzania iyo Ruwanda, iyo sidee u taageertaa Soomaaliya? Waxay ka mid tahay tusaalayaasha qoran. Waxaa waaye maalgelinteena caafimaad ee deeqbixiyaha ka imaatana sidaasay u taallaa, tii dowladda laga filaayana sidaasay u taallaa. Threatkaasina wuu jiraa, xaggee rajada ka jirtaa iyadana maxaa la lahaay way ku qoran tahay. Waxaan kaloo isdul istaagay iyo governancega. Okay, solutionska marka ay cilmibaaristan sameynaysa waxaa waaye, waxa ugu horeeya waxaa waaye oo taladu ka bilaabataa, 2019-kii waxaan qorannay tubta caafimaadka loo dhan yahay. 2030-kana waxaana laga rabaa Sustainable Development Goalska waxaa noogu qoran in aan buuxino benchmark X oo ay Soomaaliya adduunka kala mid tahay. Wadamadii hore ay hirgeliyey universal health coverage heerkay gaareen, horta in annaga isqiimeyno Soomaali ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo dadkeenna xataa laisku baraarujiyo xaggeen ka joognaa yoolkaas adduunka uu degsaday, wadamo badan oo nala mida ay mahadiyeen, xaggeen ka mareynaa, oo horta ka bilaabataa. Kadib waxaa la rabaa war helaa tale hela. Hoggaanka caafimaadka Soomaaliya iyo hoggaanka caafimaadka dalka Waa inay well informed ahaadaan situationkan oo yoolka caafimaadka loo dhan yahay.